Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqaa. Saxiixu Tirmidi. Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeele, wuxuu leeyahay: maa min muslimayn, laba muslim ma jiro, ilaa yaltaqiyaan, labadaa muslim ee kulma, fayatasaafaxaan, ay iscafiyaan. Laba muslim ma jiro, haddii jirana labadaas muslim ee kulma, markay kulmaan kadibna ay iscafiyaan. Markay iscafiyaan maxay helayaan? Labadaasi maxay helayaan? Waxbay helayaane, Ilaah wax buu siinayay. Maxay helayaan? Waxay helayaan dembi dhaaf. Goormay helayaan? Intaysan kala teginba. Fayatasaafaxaan, ay iscafiyaan, ilaa hadday sidaas sameeyaanna, gufira lahumaa, Alla u dembi dhaafaya, qabla, ka hor, an yaftariqaa, intaysan kala tegin ka hor ayuu Ilaah u dembi dhaafaya. Ka waran qofka aad la taagan tahay markaad iscafidaan oo issaafaxdaan, issaamaxdaan, intaadan kala tegin ka hor buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin dembi dhaafaya. Faa'iido weyn weyn. Walaalka hadduu kaa gardaran yahay iyo haddaad ka gardaran tahayba, u tag oo cafis weydiiso, adna iska cafi. Haddii lagu dulmiyo sidoo kale cafi. Annagaba waa cafina, adigana cafi. Qofka ku dulmiya cafi. Ada haddaad wax dulmisana u tag oo walaalo i cafi ku dheh, inta aan goor goor ahayn, intaadan dhimanin, intaad adduunkan ka faaruqin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala